Duulaanka Xasan Puntland uu ku qaaday xaguu ku dambeeyey? Waa laysla aamusay.
Laislama aamusin. Xasan ninkii ahmiyada warkayn, Xasan waa ku khasaaray duulaankii Puntland. Waa lagaa guuleystay. Xasan meeshuu rabay buu jooga.
Waa sax.
Jimcaale inaad dishay inaad dilin kalama jeclo. Wax uu fadhiyana male, kana dhiman maayo.
Xasan markii uu mucaaradka ahaa, geelu wuxuu kusoo qortay 1991-dii.
Waa run.
Waxa weeye kursigana nin Daarooda ku fadhiya ayuu lahaa. Ma ku khasaaray?
Khasaare iyo qoman buu ka joogaa. Wixii dhaqaale uu ku bixiyey, wixii uu wax daabulay uu kala diray.
Waa gar.
Wuxuu ka joogaa khasaaro ka joogaa iyo dhabanhays.
Jubbaland uu ka shaleeyey, Puntlandna ma ka shaleeyay horta?
Tanaa ka daran.
Waa gar.
Puntland dagaal baaba ka dhacay, moogta. Tan waad og tahay oo ujeedkiisu wuxuu ahaa Puntland oo xabadi ka socoto lagu kala qaxayo. Hooyadii federaalka iyo geedkii timirka iyo nabadii musdambeedkii Soomaaliya iyo dhowr iyo 20 sano annagaa ka da'weyn maamulka Muqdisho iyo waxyaalahaas buu dhibsaday baa la ii sheegay.
Oo ayada lagu kala cararayo.
Aad buu u necab yahay markuu maqlo dastuurka 12-ka iyo Garowe 1 iyo 2 iyo markuu maqlo waxyaalahan fiitada nabarka damqaday ee isaga ka mid tahay.
Waxa weeye barasharka ku kacaya.
Waa ka yiri Majeerteen inaad biyaha rabaa, waxaas dadkaasoo kala qaxaya inuu rabay oo Cumar iyo Cismaan iyo Xiise iyo qoryaha iskugu dhiibo.
Isugu dhiibo.
Nimankaa Majeerteen ee tala ku noolka ah.
Ahoo dhiigu daato.
Haa. Midda kale, Puntland waxyaalay uga bedelan tahay jira maamul goboleedyada kale oo uusan daraasayn isagu ku degdegay.
Waa sax. Waa sax.
Puntland dadka deegaanku iyagaa dhistay.
Waa sax.
Wax qofka uu isagoo dhib ka maray ee aan ciido shilin ku darsan ee uu tigaadiisa iyo taladiisa ka soo baxayna in lagu qanciyo aan burburiyo way adagta.
Waa sax. Way adagta.
Afarta facatuga Jimcaale iyo Asad iyo ragga lamidka ah ee iyaga aan waxba maad aragtay waxba u xalaasha ahayn.
Waxba u xalaasha ahayn.
Haddaba fiirso, waa niman jahwareeray wey ee kala garan waayey waxoodii iyo waxa kale iyo kala garan waayey.
Waa gar. Waa sax.
Kuraasta iyagu xaqa u lahaayeen oo dadkooda iyo deegaankooda ku mateleen ayay waxay u qaateen waxuu xasansiiyo isagoo reerkiisa uga soo qaaday.
Yahu.
Ayay u qaateen.
Yahu.
Marka dhibaatada meesha ka dhacday waxa weeyaan Xasan qorshihii uu rabay ahay inay markiiba Deni iyo Jimcaale iyo isdilaan. Isla markiina haddana ilaa waa iska caddahaya ay dakanadu isu sii bedesho mid reereed.
Mid reereed.
Ee dagaalka Garowga ka dhacay waxa weeyaan layskaga dakaneeyo Qardho iyo meesha leeda Boosaaso.
Oo waxa weeye asagu uu ku fiirsado.
Ee dadka nabadda hays dhex yaalay dowladda lehe, kii waxada iyo kii wax dila iyo kii isbaar la soo xiray maamulku ka howlgalo ee raalliga iskaga ah.
Raalliga isaga ah.
Inay wuxuu raba duurka kala galaan oo ay kala maataan oo isdilaan oo beled dhacday shareer jiraad iska soo horjeeda qabtaan oo la arka Majeerteen oo col ah.
Acuudu.
Horta ujeedkiisu intaas buu ahaa.
Waa sax.
Ma maqli jirtay mudul gubtay mudul gubanaya kama nax?
Waa sax.
Ninkan Xasan Sheekh isagu waa walaalka dilay.
Waa sax.
Sheekh Shariifo in adeerkiisa ayuu dilay oo madaxweynihii hore ah oon mudnayn iyuu xabadeeyey, waa la ogyahay.
Waa sax.
Xasan Cali Khayre iyo Murusaduu rabaa inuu reebo.
Waa sax.
Habeer Gidir buu rabaa inuu reebo, sallaanka ka tuuro.
Oo ogaasadii.
Iska daaya bal dadkaas kale, wiyaas kale waaba niman foge. Abgaal buu geeda kala geliyey.
Waa sax.
Afartii tuulo oo intaas 10 xor ahayd oo reer Harti Abgaal degaan ayuu ku wareejiyey, kaba ku tukaday.
Oo argagixiso ku wareejiyey.
Uu u hibeeyey.
Waa gar.
Xitaa iyadoon dagaal ka dhicin buu yidhi ka soo baxa. Soo garata maaha.
Waa sax.
Ilaa iyo dhulkii Harti Abgaal degaye ee u dhowaa Shabeelle waxaan xog ku hayaa Africom iyo isagoo inay ka wada shaqeeyeen oo Odawaa inta loo yimid meesha la yihahda Aadan Yabaal markuu Ismaaciil Tuurira dhimanayo. Waan hayaa, qoraal baan hayaa anugu oo Ilaahay ila ogyahay, feere. Inta loo yimid baa la yidhi ka soo qaad kontaroolka magaalada banaankeeda. Istiraatiijiyaddii xoogga dalku ay dejiyeen oo dhanba maad aragtay. Oo Odawaa iyo Shuute iyo nin kaloo meesha joogay oo asna la yidhaahda ii sheeg Sanay Cabdullaahi inta u yimideen ay dhaheen joojiya, magaalada bartankeeda keena kontaroolka. War haddaan magaalada keenno sideen uga waardiyahaynaa magaalada kontaroolka gudaheeda? Maya.
Waa sax.
Maya, maya, keena ilaaba wa ilaa madaxtooyadii la soo xiriir Xasan Sheekh iyo waxaa la yidhi sax weeye, amarkooda qaata Africom. Saraakiil Maraykana ma ogtahay inay nimankaas shirqoolaan la rabay saraakiisha Harti Abgaal in nag laga dhigaa la rabay.
Bal adigu Oo la laayo.
Ilaahay waa bixiyey nimankaas, laakiin nin sarkaal hayo Mursado meesha joogay, Ilaahay ha u naxariistee, ayaysan iyaguna xogtii u sheegin iyo dareenkii galay uma sheegin.
Waa gar.
Ninkii oo meeshii dagaal, ninkii waa la dilay.
Waa ogeyn.
Ismaaciil Tuur Yare. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Weliba aroos buu ahaa.
Aroos buu ahaa.
Waa ninka igu tiiraanyada badan saraakiisha meesha ku dhimatay.
Waa sax.
Oo waagi Xasan uu dabka ku shubay. Kuwaana marka iyagu inta dib u baxeen ay isdiyaariyeen waa carareen.
Marka Puntland intii oo kale uu la rabay.
Intii oo kale uu la rabay.
Waa gar.
Soo garata maaha. Dagaalkaas waxaa ku dhintay nin kale oo fanaan ahayo Cabdirashiid la yidhahdo, Ilaahay asna u naxariistay, reer Gaalkacyo ah.
Ilaahay u naxariisto.
Soo garata maaha.
Waa sax.
Mushkiladaas marka Xasan isagoo waxba uma harin, waa mudul gubtay, mudul gubaa kama naxri Xamar kuma mahmaahi jireen.
Waa sax.
Iyaguna waxay leeyihin reer Puntland, war inaad bahosha nagu jiidataa ba iyo kuule, annagu dad walaalahana.
Waa sax.
Ugaasyadeena iskama layn dagaal, dadkeena iskama waa walaal. Nidaamkaana dhib baan ka soo marnay.
Waa sax.
Juhdi baa naga galay, tacab baa naga galay, talaa naga gashay, xagale ku dhididay, ma garatay? Waa ku faanaa.
Waa sax.
Hadduu marka isaga waxaa dhibaya wax kale maaha. Puntland sidii la ogyahay waayadii dambe oo dhan dhowr iyo 20kii sano Nin kastoo Xamar madaxweyne ka noqdaa inuu wax la carara waa jeclaa.
Waa sax.
Cidda ka dhigta ee uu ka cabsan jiray Puntland bay ahayd.
Waa sax.
Puntlandna waxay leeyihiin, war annaga laftirkeennu sidaan isku dooranno ayaan rabnaa in federaalkuna Laysugu doorto.
Laysugu doorto.
Naf jeclaysiga iyo sidbursiga iyo naga daaye. Hadda Denigaad aragtay, nin ka dabeecad xun ee raggii Puntland soo maray Ka dagaal badani ma jiro.
ma jiro. Waa sax.
Sidaasay tahay, isna maalin kuma darsan doorashadiisii. Yaa ka xil jecel Deni?
Wacadna.
Maalin kuma darsan. Wuxuu ilaalinayaa, mataqaanaa, sunnadaas wanaagsan ee Puntland ka jidaysan inaanay asaga gacmihiisa sababsan.
Waa sax.
Deni baa intaas gartay. Hadda nin naftiisa wuxuu asaga uu ka diiday, naftaada nafteeda ugu dulqaado war maaha.
Waa taas hadda lama aqbali kare, waa Xasan siduu raba dee.
Reer Puntland marka kaalintaas dadka Soomaaliyeed ee caafimaadka qaba waa u qirsan yihiin inay talada Soomaaliya musdambeed u yihiin, raalliyaana looga yahay.
Waa sax.
Ceebna ma ahan. Waa nooga horreeyeen meelahan iyadoo qax iyo balaaya ka socoto, mushkilada ka jiraan ayay nimankaasu maamul ahayeen, dowladda hayeen.
Waa sax.
Xasan Daahir baa hadda kahor ku duulay, soo ma ogid? Fikirkii wuxuu rabay koonfur hadda dhinacaan waddankeenaan kharibay yuu rabay inuu xagga ka hirgeliyo.
Waa markii Boosaasa tegey.
Naftay ag dhigeen, meelo badan oo tegey. Naftay inta ag dhigeen, maad aragtay? Haddana waa wixii Calmiskaad ka samaynayeen, isagaa dhabar jabiyey moogiye. Xasan Sheekhaa dhabar jabiyey. Calmiskaad iyo waxaasoo dhan maanta mar hore soo gabangabay lahayeen.
Waa sax.
Waad arkay siday Gaalkacyo isugu daba xiriirinayeen nimanka khawaarijta ah.
Waa sax.
Sanyare siduu uga shaqeeyey. Waaba niman gebigooda, maad aragtay, deegaankooda inay u dhintaan ay ka go-an tahay, horena ugu dhintay.
Waa sax.
Dadka intaasoo juhdiya iyo tacaba iyo dhaqaale iyo naf iyo maalu ka baxay ayuu rabay inuu wuxuuda sahlan ku baabi'iyo. Markiiba marka inta tashadeen oo isku yimideen oo madaxdoodii hore iyo soo baxeen ayay maxaanku waxay yidhaahdeen, haye.
Ma jeertana dhubuqdhubuqdaas de wax looga qaadi karaa.
Waxay dhaheen, annaga ninkaa ciilka qabaa maanta qoryaha suukaana dhiibi kara, waa ceeboobeynaa, Soomaaliya ku hor kufaynaa, namana qabato.
Waa sax.
Markiiba waa isceshadeen ayagu.
Arwax laan dheereysana.
Ha isceshadeen. Welina hadda waa usii dhimanta, hawl badan baa usii dhiman oo lacagtii waa lala ordayaa Sacuudiga laga keenay. Waa lala ordayaa weli saa Puntland.
Waa sax.
Lacagtaa ha qaateen. Wadanka waxaa ka jira, maogtahay, Soomaaliya o dhan baa waxaa ka jira shiid, maogtahay?
Waa sax.
Ha ku shiid baxeen lacagta, ha iska qaateen, guryaha ku dhisteen, jidad ha ku samaysteen, nin kasta afar afar naag ha ku arooso. Majeerteenu shaqaysta. Lacagtana qaata, lacag waa qaadasho.
Lacag waa qaadasho.
Nabadana ilaashada.
Nabadana ilaashada.
Walaalayaal, ilaashada nabadda. Ninka ujeedkiisa wax kale maaha inuu dowlad idiin dhisan nin rabaahay dowlad idinkama dumiyeen.
Waa sax hadalka.
Hadduu fiirsan dhibka jira.
Dowlad dhisanaan duminayaa. Mid waxa weeye qunjuraafana waan dhisayaa.
Suurtagal ma wixii idinka dhexdiina aad kala boobteen iyo wixii aad isku haydaanna idinkaa isu tanaasuli kara, idinkaa isu garaabi kara, idinkaa xataa isku filanoo kale, maxaan ku idhahdaa, kalama adkidiin. Waxaa idiin dhaanta haddiiba intii laysku kendiri lahay idinkoo caqligiina isku dila haddaadnaaba ishuray.
Waa sax.
Intii laysku kendiri lahaa.
Waa sax.
Qoryahan Xamar laga soo dirayo iyo Laascaana laga soo dejinayo iyo rasaastan faraha badan. Waxaan arkay xildhibaano ka waqooyi bari ka soo jeeda oo qiraya oo le, war nimankaa nagama qabato walaalaheena, in Xasan Sheekh iyo kuwo kaloo ciil qabo na kala jeclayn. Xasan Sheekh Garowe, Laascaana kala jecel, waa iskugu mid.
Waa isugu mid.
Intaasoo firdhiya fahmi waay, waa iskugu mid oo annagaa og.
Fahmi kareen.
Fiiri, annagaa og markay shiraan nimankaana, maad aragtay? Hadda waxaa jira rag badan oo mucaarad ahoo Xasan reerkiisa ahay, Hawiye ahayaan ula jeedaa, oo ka soo tegay haddaa jiray. Raggii shalay uu ku xanqarsan jiray qaarkood waa hadda kasoo tageen, mucaaradkay joogaan.
Oo Odawa ugu horeeya.
Wax badan bay qarinayaan, waxna waa sheegeen.
Waa sax.
Haddee nimankaa reer Puntland waxaa laga rabaa dadku waa dadkoodii inay xogta hoos u raadiyaan.
Waa sax.
Bal horta danta Xasan kaleeya inay ogaadaan. Markay ogaadaan kadibna inay ficil hinaasaan oo damiirkoodu shaqeeyaa loo baahan yahay. Iska duminina.
Danta Xasan leeyahay waaba waa la ogyahay oo Xasan waa ka yidhi.
Danina mid baa laga rabaa.
Majeerteen baa idminaya.
60% maanta Puntland xoogaa waxa weeye ka dhacay xasarada yar ee Puntland ka jirtay iyo qulufta, Deni baa sabab u ahaa.
Waa sax.
Weligeed ba Puntland sidaasaa lacag loola taagnay in la baabi'iyo loo jeclaa.
Waa sax.
Waxay u shaqeey way jirta, wax kale maahayn. Hogaanka meesha joogaa ah indhihiisu waa feejignaa, indhihiisaa furnaa.
Indhihiisaa kor ahaa.
Deni marka ninka la yidhaahdo maamulkii meesha ka jiray ee dadka ehelka ah ay samaysteen oo ay rabeen inay iyagu maaragtay dhexdooda ku kala badbaadaan ayuu wuxuu u qaatay dowlad Soomaaliyeed inuu federaal madax ka yahay ama uu maaragtay wadan weyn oo federation oo dad isku darsanay ay tale u hayo u qaatay.
War
Markaasba wuxuu yiri nin kasta tallaabo military waxa looga qabto. War bahasha tallaabo military mararka qaarkood waa ka daraysaa.
Halis wey.
Wuxuu haddana ku xadgudbay taladii Majeerteen ee soo jireenka ahayd.
Ee dhaqanka ahayd.
Dhaqankii boqoradii dee soo jireenka ahaa ee Soomaaliya dhan ka warqabto. Iska daa iyaga. Ayuu yiri War waxalkeena meesha dowlad baa ka jirtee, guryihiina jooga.
Isagii baa boqor noqday wixii.
Nimankaas waxay ku fiicnaan markastoo siyaasaddu waxoogaa cakiranto, iyagaa lagu baxsan jiray.
Waa sax.
Marka dhaqanka Puntland iyagaa buddhig u ahaa iyo udub dhexaad maamulka meesha ka jira.
Waa sax.
Mar kasta oo siyaasaddu waxoogaa isqabato, madaxa la isla galo, iyagaa kusoo bixi jiray.
madaxa la isla galo, Waa sax.
Cid kastana iyaga waa ka dambeeyay oo waxaa la ogaa inay yihiin kuwa maad aragta ugu mudan ee laga hor imaan karin.
Waa sax.
Waa laga ducaysan jiray. Sida kale Puntland haddana nimanka weliba boqoradaasi waxyaala uga bedelan yihiin dhaqanka kale Soomaalida qaarkood inta badan aan ku arkay, ma hadhadlaan. Dad hadhadla ma ahan dee, odayaasha caadiga ma sheegaya, isimada kale, boqorka iyo waxaa sheegaya iyo maaragtay iyo saldanada Boosaaso baan sheegaya.
Waa sax.
Weligaa ma arkaysa iyagoo hadhadlaya, iyagoo hadhaadaya, iyagoo socsocda. Hadda Deni baa fadhiga ka kiciyey.
Waa sax.
Ixtiraamkii iyo mudnaantii ay lahaayeen ayuu gafsiiyey.
Iyo xasaanadii.
Ha. Markaas waa maqlay iyagoo Xamar iyo yimid. Weligood bay waxaas dhici jireen.
May.
Deni marka khaladkii isagana uu galay, waxaan kula talin lahaa inuu dadka uu ka dhayo oo bahasha halkeedii ku celiyey ku qurux badnayd.
oo ka garaabo Waa sax.
Jimcaalana waa nin wax lale, Ilahay baa wax iskugu daray.
Waa sax.
Jimcaalow duurkaan kuu racdaynaya, Yaasa Diyaano duurkaan kuu racdaynaya, Maxamuud Diyaano waa xabad baan idinkala daalaya, war maaha. Dadka ha dilin.
Waa sax.
Dadkaani haddaad disho iyaguna waa ku dilayaan.
Waa sax.
Kama fiicnid.
Waa sax.
Haddana waxaa weeyaan nimanku waa qaybsan jireen maamulka nimanka maaragtay. Maxamuud Salaabaanku Maya, maahane, waaba caadiyo tooko u ahaaba.
Waa la qoro tuuro jiray.
Taraboob buu ku kacay.
Waa sax.
Inkastoo haddana doorasho si fiican u dhacda ay ahayd, taraboobku markasta haddaad xitaa cadaalad ku soo baxdo, ma maashu sideeda ma ahaanayso.
Niyo in lagu noqnoqsadaaba ceeba.
Ceeb wey, ma fiicna hadduusan ku noqon lahayn. Markii hore yaa la diriray, sidaanba weligiis wuxuu maamuli jiray dabeecad xumadaana. Waa ninkii baarlamaanka xabadeeyey oo guddoomiyaha baarlamaanka racdeeyey oo xildhibaanka ugu hanjabayey, su-aasha weydiiyey baarlamaanka gudihiisa ugu hanjabayey.
May.
Waxaan la aragoon la maqlay inta markiiba xanaaqay oo afku qalalay oo caagad biyaa isku gadiyey. Ya lama rabo waxa noocaas oo kale ah. Dadkaani guriga hooyada kama shaqeeyaan. Maamul iyo dadka wax isku darsaday, nin kasta meesha wuxuu ku fadhiyaa matalaad deegaan iyo magaalo, sida adigu magaalo uga soo jeedo, madaxweynena ugu noqotayoo lagaaga dambeeyo, ayuu ninkan xildhibaan u yahay, dad buu matalaa.
Waa sax. Waa sax.
Inuu adiga kula xisaabtamo xildhibaan ku yahay.
Waa sax.
Sharciga in laga maaha laga ordo maaha.
Waa sax.
Marka Deni ninka la yidhaahdo horta isagu waa aad iyo aad maad aragtay dabeecad xumadiisii ayaa maanta taa kaliftay.
Waa sax.
Haddana waxaan maqlay waa lagu soo baxay, isagana waxaa la yidhi ka fadhiiso dadka.
Waa sax.
Puntland inaad baabi'adaad rabtaa, dagaalna ma qaadi kartid. Xasan Sheekh hadafka iyo danta uu leeyahay in wiilasheenu isdilaan ah ka aqbali mayna, annagaa kusoo baxnay. Waxaan kugu talinayeen.
Waa sax.
Waayahu yidhi ali masaa diidi kara?
Waa sax dee, soo ku diida.
Waayahay buu yidhi. Hadda marka reerkii Garowe weliba madaxdoodii maamulka ugu jirtay iyo kuwii federaalka joogay iyo dhaqankoodiiba, waa waxaan maqlay shirar baa u socda.
Waa sax.
Shirar aan loo kala kicin ayaa waayadanba u socday oo marka hawshu daaha gadaashiisa ka socotay, wixii dhaca nimanka war dhowraya ma isna ahayn.
Loo kala Waa sax.
Soo garata maaha? Xasan Sheekh marka wiilashii uu lacagaha siisiyey, calaf lacag uu calaf ka baxa rag iska qaatay, isdili maayaan.
Isdili maayaan, kamana suurtoobo.
Inaysan isdilin baana Ilaahay ka rajaynaya.
Waa sax.
Haddii ay maalin qura diriraan oo dagaal dhaco, Xasan waa u hirgalay, waa u hirgashay kaartadiisi, waa shaqaysa.
Iyo budget uu rababa.
Waa u hirgashaba. Isaga ujeedkiisa ma ahayn inuu meesha maamul ka dhiso ama dowlad u sameeyo. Waaba ka jirtaaba.
Way ka jirtaa inuu dumiyo.
Doorasho qofkii coda inuu ka qabto ma rabino, waaba laga qabtaaba.
Waa sax.
Waa meesha dhan oo looga daysadayba, oo weliba tan malmaluuq ah maahane mid nadiif ah oo daah furan oo adduunku u riyaaqay oo Soomaaliya oo dhan la yaa ka dhacday.
oo lagu kala baxo Waa sax.
Meelaha qaarkood waxaa looga guuleystay, meelo badanba ayaa looga guuleystay Deni iyo xukuumaddii.
Waa sax.
Sidaas baa la rabay. Ciidan iyo awood wax lagu wato meesha kama jirin.
Waa sax.
Cid cabasha ka ma jirin.
Dowlad
Raggii la tartamaya Deni, madaxweynaha kula tartamayay, qaarkood baa maanta wasiirro u ah.
Dowladu waa dhisantay, inuu dumiyo rabay midda dhisan.
Inuu dumiyuu rabay.
Waa sax.
Ha, marka de nin wax inuu kaa dumiye rabo wax kuu dhisan, inuusan wax kuu dhisan waa iska cadda.
Waa iska cadda.
Qorshihiisu marka wuxuu ahaa inuu arka dadkaasoo xabad isku wada.
Oo waxa way nagta
idaacadaha ka dhegeysto, inta xafiiska soo xirto TV-ga ka daawado, saa iyagoo u kala cararay.
TV-ga Xasan uu iska leeyahay asagu.
Hadda ka hor baa Garow waxaa ka dhacday, mogtahay, ninka barxadda jiifa aniga oo ahaa. Sheeko la yidhaahdo. Ninka barxadda jiifay aniga oo ahaa.
Waa sax.
Boqolaal barxadda jiifta uu rabay inuu arko. Dadka waxaad sheegataan inaad uga soo horreeyday bahasha nidaamka ka fahansan tihiin, hooyadii federaalka tihiin, ha idinka muuqato. Afka sheegad lama rabo.
Waa sax.
Ha idinka muuqato.
Shanaad waa la iska fahmayaa.
Waa halka la iska qoomay.
Waa halka la iska qoomay.
Haanta shanaad ee dambeedda hortaga ku calaalay.
Ku calaalay.
Xasan waa halka dhan ee la iska qoomay, Puntland ma dareensatay.
Waa halka la iska qoomo wey.
Anigu laakiin ilama xuma, wax maahan ku idhaahdaa taas ilama xumayne. Sida u maray iyo wadiiqada u maray iyo colaadda dadka uu isu geliyey ayaa mid ba'an ahayd.
Waa sax.
Qorshihiisuna asaga waaba intaasoo dadkaas inuu colaad isu geliyo, kala diro, inuu Harti kala dilo, inuu Daarood kala dilo, inuu Majeerteen kala qaybiyo, inuu isku tiro, isku dilo ayuu rabaa. Sababta nimanka Xamar joogo u naasnuujinayo, ugu yeelyeelayo maaragta, wax kale maaha.
Waa sax.
Xilal aysan astaahilin buu qaarkood u dhiibay oo la ogyahay.
Oo hay-adihii iyo meelihii loo dhiibo dhanba ay damiyeen.
Waa sax.
Ay baabi'iyeen. Kama raba marka taasoo oleyso dowlad Soomaali ugu maqnay inuu u dhisee. Ujeedkiisu waa inuu dadkaas u adeegsado deegaanadoodii, u edbiyo, qabiiladaas ku edbiyo, u lagu garaacayo rabaa inuu ka dhigo.
Waa sax.
War dhagaxda laydinku soo tuuri doono iyose indhaha idinka ridini.
Gambada.
Insha Allahu tacaala gantaalada difaaca rakibta.
Waa sax.
Iska war haya oo habeenkii weliba isku bata, si fiican isu warsada.
Isku warsada.
Danina dhexda dhig baa la yidhi, sidaas ha lagu sii wado.
Waa sax.
Ha dhiga dhexda, dadkiisiisa isdil war maahan. Hadaad maanta Jimcaale ka adkaato.